Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar ka bilowmay qarax xoogan oo xalay ka dhacay qeybo ka mid a degmadaasi Ceelwaaq ee ka tirsan gobolkaasi Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Weerarka ay soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa laga beegsanayay saldhigga ciidanka Kenya ee qeybta AMISOM ay ku leedahay gudaha degmadaasi. Ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka foola oo dhex maray labada dhinac, kaasoo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Ma caddaynta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey, waxaana dadka kusoo wajahay cabsi xoogan kadib weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay dagaalkan, waxayna shaacisay inay ku dishay askar ka tirsan ciidamada Kenya ay ku jiraan sarkaal laba xidigle ah, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha AMISOM, gaar ahaana ciidamada Kenya oo uu qaaday weerarkaasi khasaaraha lagu gaarsiiyey. Xaaladda ayaa haatan yar, waxaana goobihii lagu diriiray ku sugnaa ciidamada Kenya oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay degmadaasi Ceelwaq ee gobolkaasi Gedo. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.